الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وثقت مع وري المخحوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا بالواو فاء أو اليعينا أو كأتا كذا المضاعف لازما كحنطلا. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifih. Deedna ficliga mujaradka abniyadiisa thulathi iyo rubaaci kolkii laga dhigay, rubaacigii waa hal wasanaho waa facalala, thulaathigiina saddex wasan buu noqday, waa facula, faciila, facala. Tarjamada qaybtaa hore sidaasay ku dhammaatay. Tasaariiftii oo qaybtii dambe ah ayaa hadalkeeda la gelayay, oo deedna tasaariiftu waa mudaaricaynta baa lagu yidhi. Mudaaricuna weliba waa thulaathiga keliyata, oo tasaariif kalena laga hadli maayo. Mudaaricana thulaathiga unbaa laga hadlaya, rubaaciga mudaariciisii laga hadli maayo. Deedna kolkii thulaathiga mudaariciisii ha laga hadla ay noqotay, facuula yafculu unbay ku timaadaa, faciilana yafcalu bay ku timaadaa, laakiin qayb baa garab martay, oo qaybtaa garab martay wax laba wej ku yimid oo yafcalu iyo yafcilu ku yimid iyo wax yafcilu keliyata ku yimid, labadaa qaybood bay noqotay wixii garab maray qiyaaska. Wuxuu deedna hadda gelayaa facalaa. Xagga dambe wuxuu u dhigay way u hadal badan tahay, aad buu warkeedu u dheeryahay oo marba dhinac bay kaagaga imaan, laakiin murtida warkeeda kolkii laysu soo uruuriyo waxay noqonaysaa uun saddexdii qaybood ee xarakadaba caynteedu way qaadan: yafcilu iyo yafculu iyo yafcalu. Saddexdaa xarakay qaadanaysaa. Maxay ku imaan? Waa facala oo yafcilu ku timaada, iyo facala oo yafculu ku timaada, iyo facala oo yafcalu ku timaada. Maxaa lagu yidhi? Facala saddexdii xarakay ku iman oo yafciluna way ku iman, yafcaluna way ku iman, yafculuna way ku iman, saddexdiiba. Warkeedu intaasuu ku urursan yahay, saddexdaa ka bixi mayso. Laakiin sida uu sheekhu u sheegay ayaa waxoogaa tafaariiqa buu geliyey oo tafaasiishiibuu si fiican u sii dheerdheereeyey, laakiin murtidu waa intaa uun. Waa facalo oo yafcilu ku timaada, iyo facalo oo yafculu ku timaada, iyo facalo oo yafcalu ku timaada. Murtidu waa intaa uun. Sidaa darteed baaba culammada sarfigu intooda badan kolkay mudaarica ka hadlayaan waa lix baab bay ku odhan, oo saddexdan facalaad waa facala oo yafcilu ku timid, iyo facala oo yafcalu ku timid, iyo facala oo yafculu ku timid. Saddexdaa facalaad iyo saddexdii aynu soo marray oo faculana yafculu baynu ku soo marray, facilana yafcalu iyo yafcilu, shuduud iyo qiyaas. Marka saddexdaa iyo saddexdan lixdaa baab ayuunbayba culammadu inta badan kutubaha kale ee sarfiga dariiqaasayba maraan. Waa lix baabun bay ku odhanayaan, waa baabkii koobaad, waa baabkii labaad, waa baabkii, saasay u kala wadayaan. Haddaba kolkay noqoto saddexdan qaybood, isagu saddexda qaybood keliya muuna ku daynin ee wuu sii kala dhigdhigay wuxuuse ugu soo horraysiiyey facalaa oo yafciilu ku timaada. Maxaa yeelay uu taa ku doortay inuu ugu soo horraysiiyo? Wuxuu ku doortay facula inay yafculu ku timaaduu kuu soo sheegay, faciilana inay yafcalu ku timaaduu kuu soo sheegay. Dee waxaad istidhi talo wax yafcilu ku yimaadaayiba miyuuna jirin? May, wuu jiraaye, bal isaga u horqabso. Waa facalo oo yafcilu ku timaada, facalo oo yafcilu ku timaada.
Dawaaci yaa keenaysa inay facala yafcilu ku timaado. Dawaacidaasi waa dawaaci afar ah. Dawaaci afar ah ayaa keenaysa inay facala ku timaado yafcilu. Facala oo yafcilu ku timaada dawaaci baa keentaa loo. Dawaacida midka koobaad waxa weeye halka faada oo waawitaalo. Waa cadaa, waa caada yawciddu buu noqon lahaa. Deedna yawciddu markuu noqon lahaa, sidii aynu warisaba ku soo maraynay, waxaa la karahaysanayaa waawdan dhex dhacaysa yaadan fadxisan iyo kasradan laasimada dhexdooda wowda dhacaysaa la karahaysanayaayo, meeshaa laga saarayaa. Halkaa ma xamili karto, deedna waa laga saari. Maxaa la odhan? Yaciidu baa la odhan. Wacada yacidu, wajaba yajibu, ka noocaasoo kale ah. Wasaba yasiibu waxaa la mid ah hadday ya itaallo, laakiin yaadu way yartahay, sidaa darteed buu u sheegi waayo. Yasara yaysiru iyo oo yasaarkiibuu maysirkiibuu ciyaaray ah. Yanaca zarcu yaynicu, wuu bislaaday weeye. Yatama diflu yaytimu, wuu agoonoobay. Kaa isaga muuna sheeginoo wuu yaryahay. Waa meeshii fa'da oy waawitaalo. Ka noocaasa kolkii yafcilu uu ku iman, waa inaan halka dambe aynan xarfulxalqi oolin oo waqaca oo kale uuna ahayn. Halka dambe hadduu xarfu xalqi yaallo, xarfu xalqigaasa waqaca yaqacu buu noqonaya. Wadaca yadacu, xarfu xalqigaasa ka xoog badnaa. Wadaxa yadlaxu inkastoo iyaduba xagga kale u wareegtay. Waa halkaasaa laga dhigay shardi. Shaadna waa leeyahay oo wahaba yahabu baa la arkay. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura. Yahabu, wahaba yahabu. Kaasi waa hal weeye. Waxaa lagu yidhi waa inuu faada waawi taallo. Yaay hadday taallana waa lamiduuna, laakiin waa inayna kolkaa isagana laamta xarfulxalqi oolin. Kaasi mid weeye. Ka labaadi waxa weeye caynta ayay ya itaallaa. Baaca yabiicu, shaaba yashiibu, jaa'a yajii'u, kaala yakiilu, maala yamiilu, haaba yagiibu, qaala yaqiilu. Wuu qayluushaday. Qaaladii qowlka ahayd maaha ee waa tii qayluulada ahayd. Qaala yaqiilu baa loo. Taasina waxa weeye halkii caynta ayay yaa itaalaa. Baaca bayaca buu asalku ahaayo, xarfulcilahan xarakaysan ee xarafka ka horeeyaana uu fadxisan yahay, alif baa loo gediyayo, baaca sidaasuu ku yimid, bayaca buu ah. Deedna yab yicu buu mudaaricuna ku iman laha, isaguna yab yicu yafcilu baa lala ekaysiinayaa. Kolkaasaa la odhan xarfigan saxiixa ah ee yab eeg wuu reeban yahay yi, haddana xarfulcilihii baa xarakaysan. Xarfulcilahan xarakadiisa wareejiyo, xarafka saxiixa ahee saakinka ahee ka horeeya u wareejiyo, yaada kasradeedii baada gee. Kolkii yaada kasradii laga qaado, sukuununbaa meeshii xaraka laga qaada iska yimaadee, yabiicu sidaasay iyaduna ku. Laakiin yab yicu buu isaguna ah, bayacaduu ahaa baaca baa layidhi, yab yicu buu ahaa, yabiicu baa layidhi. Kaasina kii labaad weeyaan. Kaala yakiilu, qaala yaqiilu, maala yamiilu, naala, waa kulli isku wada kaxee. Amhilada in la badsadaa fiicanoo dee kitaabkeenani aad buu xaggan mithaalka u soo yareeye, laakiin dee kuwa kale shuruuxda kale, Fatxul Aqfaalkii weynaa, Baxraqulkabiirka yaa amhiladan aad u farabadinayo oo isagaa fiican meeshan oo kale in lasoo qaato. Mithaaladu ha bataan, amhilo badan buu marka isagu kuu soo dhigaya. Kaasina waa kii labaad, dalwaawi faa'an awilyaai caynan. Kii saddexaadna muxuu noqday? Waa ataa. Waxa weeye meeshii laamta ayay ya itaalaa. Ramaa Waa ataa. Kolka waxa weeye ataya buu isaguna ahaa, yaadiyun baa deedna taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan ataa, sidaasaa la yidhi. Ya'tii buu noqonaya, ramaa yar mii buu noqonaya, qadaa yaqlii buu noqonaya. Kolka kaasina haddii uu isagana halkan caynta xarfulxalqi yaallo oo nahaa oo kale uu noqdo, yanhaa buu noqonayaa isaguna. Na'aa yan a yuu noqonayaa. Xarfulxalqi baa yaalla, isagoo laamtii ayaa tahay iyo cayntii xarfulxalqi yaalla, xarfulxalqigaasaa xoog badan. Dee waxaa hum yanhawna canhu wa yan'awna canhu, waa nahaa iyo na'aa, labaduba waa ka ataa oo kale. Dee yetii meeshii yanhiyi lama odhanin ee yanhaa baa le iyo yan'aa, kuwaasoo kale shardigaasay ku baxayaan. Abaa iyo abaana qiyaaskiibay garab martay baa la yidhaahdaa. Kaasina waa kii saddexaad, waa ataa, waa muctallu laami bilyaa'i. Daaciga afraadi waxa weeye almudaacaf allaazim: xanna yaxiinu, anna ya'iinu, qara yaqiru. Wuu sugnaaday. Kaasi waxa weeye dabba yadibu, fara yafiru, waa mudaacafkii oo haddana laazim ah. Mudaacafnimada waad garatayoo labada xaraf baa isku mid ah. Waa kaynu soo marray, muctal iyo saxiix buu noqdaa, saxiixibaa saalim iyo mahmuuz iyo mudaacaf kala noqonaya. Cayntii iyo laamtii baa isku mid noqday oo laysku dhuftay. Xaaniina, xanaana buu ahaa, xanaana, xana, xanana buu ahaa, labadii nuunoodunbaa laysku dhuftay, xana tadciif. Afartaasuu kuu sheegay. Waa afartee? Waa facaladii oo muctalulfaa'i bilwaawi noqota, iyo iyadii oo muctalul cayni bilyaa'i noqota, iyo iyadii oo muctalul laami bilyaa'i noqota, iyo iyadii oo mudaacaf laazim ah noqota. Mudaacaf laazima bay noqotay. Afartaasaa facala inay yafcilu ku timaado yaa keenaya. Wuxuu yidhi afartaa dawaacibu ku magacaabay. Waxaa kaloo jira facala inay yafcilu ku timaado wax keeno oo la yidhaahdo shuhro. Waa uu lagu arkay caraboo saa ugu hadashay unbaa lagu arkay. Daraba yadribu unbay keeneen. Hadda yadribu kolkaad leedahay waa facala daraba, yadribu baad ku keentay oo yafcilu baad ku keentay. Faadii mawow baa taalla, cayntii mayaa baa taalla, laamtii iyo miyay taallaa, mudaacaf laazima miyay tahay? Midna ma aha afar. Ee maxay noqotay? Shuhraa la yidhaahdaa taana. Waa facalo oo yafcilu ku timaada, laakiin shuhraa keentay. Dib buu kaaga sheegi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale ah wax la yidhaahdo facala oo laba wej ku timaado, oo yafculuna ku timaado, yafciluna ku timaado, oo catala yactilu iyo yactulu ee labadaba ku timaada. Waa jalaba yajlubu iyo yejlibu, cakafa yackufu yackifu. Facala marka inay yafcilu ku timaado, afartan dawaacida ah afar dheh, shuhradii oo xabadaasa iyo taa labada wejla wejkeeda kasrada ah, waa imis? Lixdaasay noqonay. Lixdaasiba maxay ku yimaadaan? Waa facalo oo yafcilu ku timaada. Waa intaa wuxuu kuu sheegay afartan dawaacida aba, laakiin hadda kuu taala oo waa maxay? Muctalulfaa'i bilwaawi bay noqotay, bilyaa-ina waa lamid baa lagu yidhi, yarida darteed baa laysaga daayay. Ama waa muctalul cayni bilyaa'i, bilwaawi hadday tahay dib buu ka sheegi doonaayo ka kalay noq. Ama waa muctalulaami bilyaa'i, ama waa almudaacaf allaazim, sidaasuu noqday. Marka waxay noqotay afarta, laakiin kan u dambeeya waxaa isagana garab maray sheed oo isagoo mudaacafa oo haddana laazim ah oo haddana yafcilu aan ku imanin baa jire. Maxay ku yimid? Yafculu ku yimid. Kaasaa jira, kaa dib buu ka sheegi doonaa, wuu fara badan yahay, laakiin hadda intaasuu kuugu ekeeyey. Facalo oo muctalulfaa'i bilwaawi Waa inayna xalqiyul cayn ahayn, xalqiyulaam ahayn. Waqaca oo kale waa inayna noqonin. Muctalu laami bilyaai shaa'iya waxba garab marayba. Muctalu laami bilyaai waa inayna iyaduna xalqiyul cayn ahayn, nahaa oo kale ayna ahayn. Mudaacaf laazima iyadana waxba garab maray, waad u tegi doontaa. Waa intaa marka waxaynu haynaa isaaq. Muxuu noqday? Facalo waa muctalulfaa'i bilwaawi iyo facalo waa muctalul cayni bilyaai iyo facalo waa muctalu laami bilyaai iyo iyadii oo mudaacaf laazima ah. Bas waa inta. Wuxuu marka yidhi waadim kasran, kasra daa'im licayni mudaaricin, mudaarica cayntiisa u daa'im, ama licayni mudaaricin la kasriyo, mudaaricaasoo yelii facala, facala la xidhiidhayaa. Mudaaricii facala la xidhiidhayey cayntiisa kasra u daa'im oo facala yafcilu ku keen, facala yafcilu. Laakiin waa goorma? Dal waawi faa'an xaaluu yahay wow ku saaxiiba meeshii faa'da, xaala kownihi dal waawi, waa kolkuu facaluhu yahay mid wow u saaxiib ah, faa'an meeshii fa'da ayuu wow uga saaxiib yahay, awilyaai ama ya ku u saaxiiba uu yahay caynan meeshii caynta ayuu ya uga saaxiib yahay, aw ka ataa ama ataa oo kale uu yahay oo waadal yaa'i laaman isaguna. Kadaa sidaasoo kale weeye almudaacafu mudaacafkii laaziman xaaluu yahay, wadaalika ka xanna wuu ololay weeye adalaa dalihi, xanna dalaa dalihiibaa sawdeeyey. Daluhu waa waladu dabyati baa layihi, garanuugta ilmahaadii yaa ololay oo sawdeeyey. Afarta sheekhu dal waawi faa'an buu yidhi, mithaalkii muuna sheeginoo wacaddo oo kale wey. Awilyaai caynanna mithaalkii muuna sheeginoo waa baaca oo kale. Aw ka ataana mithaalkiibuu sheegay, mumathalkiibuu iskaga tegay oo awilyaai laaman weeye. Kadal mudaacafuna labadiiba wuu sheegay oo kii la mithaalinayay iyo mithaalkiiba wuu sheegay oo kaxanna, kadal mudaacafu laaziman kaxanna dalaa dalihiibaa ololay oo kale weeyaan. Waa intaa. Waadim kasran kasra daa'im licayni mudaaricin, mudaarica cayntiisa ul daa'im, mudaaricaasoo yelii facala la xidhiidhaya, dalwaawi xaaluu yahay wowkuu saaxiiba faa'an makaana faa'in, awilyaai ama yow saaxiiba caynan makaana caynin, aw ka ataa ama ataa oo kale a kadaa sidaas oo kale weeye almudaacafu mudaacafkii laaziman xaaluu yahay ka xanna alaa, xanna waa ololay oo kale weeye, alaa dalihiibaa ololay waladu dabyati weeye oo wuxuu yidhi waduma cayna mucadda. Wallahu aclam.